Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogta. Saaxiibadayow, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dowladaha Turkiga, Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo wadanka Bakistan oo iyaguna hadal culus soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan oo isaguna si yaab leh u weeraray Israa'iil, fariin ayuu u diray. Ma suurto geli doontaa fariintaas iyo hanjabaadda ay jeedinayso dowladda wadanka Turkiga? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba amnigii gobolka Bariga Dhexe oo khalkhal culus galay, barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo weli raadinaysa dagaalka ay doonayso inay Yeman ku qaado cid ay u kaashato. Maantase warbixino xasaasi ayaa soo baxaya. Maxaa laga wadaa? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo shacabka wadankiisa si weyn ay uga hor yimaadeen doorashadii nafooda ayay tahay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Dagaalo culus oo markaasi ka socda Libnaan iyo Falastiin, barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada oo muuqaalka shargareeyo oo kanaalkana subscribe siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Dalkeena Ilaahay ha inoo barakeeyo, ha ka dhigo kan ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Hogaamiyaal macno leh, Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuub iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ayaanu Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Dadka Soomaaliyeedna qulubtooda burcd Allah isu mariyo. Soo dhawaado hagaag. Marka ugu horeysa aan ku hormarnay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qasab tahay Israa'iil inay isaga baxdo magaalada Gaza. Waxa uu sheegay arrintaas inay waajib tahay. Ma jirto, ayuu yiri, cid baryaysa, waa inay ka baxdaa si loo dhammaystiro, buu yiri, heshiiskii hore loo galay. Laakiin sida muuqato, buu yiri, maalin kasta Gaza duqeymo ayay ka geysanaysaa, taasi lama aqbali karo, suurtagalna ma aha, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Hakan Fidan. Laakiin dhinaca kale, dowladda wadanka Turkiga oo dabcan ahayd tan dowladda ama shacabka reer Falastiin garbaduubka u xirtay, Israa'iilna tiri dhabarka ka joogta, maxay hadda hadalka macnuhu soo kordhinaya iyada oo maalin kasta Israa'iil duqimo culus militarigeeda ay ku qaadayaan magaalada Gaza ee dhibaataysan, iyadoo dowladda wadanka Turkigana labadii biloodba marka hadasha? Waxaana laleeyahay hadalka ah wasiirka gaashaandhiga, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga oo waa inay ka baxda ah, waxaase waxba kama jiraan ayaa laleeyahay. Oo inta badan waxaa la rabaa in markaa madaxweyne Erdogan si weyn gudaha wadankaisi markaas doonistiisa ama taageeradiisu ay si weyn hoos ugu dhacday ayuu rabaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga xoogaa naf in lasoo geliyo. Laakiin shacabka wadanka Turkiga iyo guud ahaan dadka muslimiinta si weyn ayay isku barteen isaga iyo dadkaasi muslimiinta iyo Erdogan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay isla wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan inaan marna la aqbali doonin duulaanka ku socda gudaha duulaanka ka socda wadanka Suuriya oo Israa'iil ku soo qaadayso. Waa in la fahmaa, ayuu yiri, waxay doonayaan wadanka iyo shacabka reer Suuriya. Israa'iil Gaza iyo Suuriya duqeymo iyo weeraro ba'an ayay ku haysaa, ayuu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay in duqeymaha magaalada markaa ama koonfurta wadanka Libnaan iyaguna ay xaalad halis ay gelin doonaan. Alaa itixaad marka dhan laga eego, macno badan ma laha hadalka wasiirkan, maxaa yeelay weli hadda dowladda wadanka Turkiga iska daa in ay markaa Israa'iilka wax ka qabatay, iyada ayaa Israa'iil ka iibisa bambooyinka lagu gumaadayo shacabka Israa'iil, shacabka Lubnaan iyo dowladda wadanka Falastiin ama shacabka reer Libnaan. Shacabka reer Libnaan iyo shacabka reer Falastiin ayaa sidoo kaleeto dowladda wadanka Turkiga si weyn ugu dhaliilaya, isla markaana u arkay inay tahay dowlad afku nool ah oo aan macno badan lahayn. Dabcan hanjabaada iyo hadalka culus ee kasoo yaraya wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga, Israa'iil iyo Netanyahu ama xukuumaddiisa waxaase way ku qoslaan, maxaa yeelay waxay gudaan iyo waxay galaan bay ogsoon yihiin. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa la werinayaa sarkaal sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa werinayaa in la doonayo qabanqaabo culusna ay socoto ciidamadii dhowaantan 40-ka dal ka koobanaa ama 14-ka dal ee ka koobanaa ee Sacuudi Carabiya ay kaalmada weydiisatay in howlgal ay bilaabaan. Inkastoo dalalkaas inta badan kuwa dhintay u badan yihiin oo Soomaaliya iyo Suudaan iyo kuwo kale waayahood la ogyahay ayaa ka mid ah, laakiin kuwo kale xoogaa Khaliijka u badan, inkastoo Imaaraadka Carabta aanay ku jirin iyo wadamo kale, haddana Sacuudi Carabiya Xuutiga ayay u raadsanaysaa garab la dagaalama. Laakiin waxaas la iskaba soo gudbo, Xuutiga hadeertaa dowlad kasta waa sheegaysa oo waxay rabtaa in Sacuudi Carabiya weji ka samaysato, laakiin guusha ay gaari karto boqortooyada Sacuudi Carabiya 99.9% waxba kama jiraan. Dhinaca kale, duqeymo iyo diyaaradaha droniska ayaa roobta looga dhigay saacadii lasoo dhaafay. Maraakiibta dowladda wadanka Sacuudina hadda sidii ari xarig xeero ku jiro oo kale ayay dekadaha iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee jasiirada ay ku xaraysan yihiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 10-kii maalmood lasoo dhaafay aan dhoofin wax Markastoo maraakiibteeda ay isku dayaan inay dhaqaaqaan, xogaga reer Yeman fariimo qallafsan ayay u dirayaan, qaarkoodna iyaga oo ololaya ayay Badda Cas iyo Gacanka Carabta yaalaan. Hagaag, waan isla eegi doonaa wixii kusoo koray. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta ayaa si waaliya loo xirxiraya meesha la yidhahdo Naadi Al Asiir, oo markaasi nin Falastiiniya siduu sheegayo in ka badan 60 Falastiini ayaa laga xiray, oo ciyaal iyo dumar iyo dad dhalinyaro iyo odayaal isugu jira, markaasi meesha la yidhaahdo marka Daanta Galbeed ee Israa'iil xooga ku haysato. Waxaana la werinaya arrintan marba marka ka dambeysa si weyn inay u kordhayso. In la daawado mooye in hadal laga celiya uma banaana kuwa hadda caalamul islaami maamulaya. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, saaxiibadayow, waxaa kaloo iyana warbixinta ku jirta dowladaha Turkiga iyo Urdun iyo Imaaraadka iyo Indonesia iyo Bakistan iyo Turkiga iyo Masar ayaa hadal soo saaray. Waxayna leeyihiin Israa'iil waa in ay joogtaysaa oo ay ogolaataa heshiiskii golaha amniga magaalada Gaza waxa looga yeero oo ay hogaaminayaan Netanyahu iyo Trump. Hadda Netanyahu iyo Trump waa kuwa magaalada Gaza sida u galay, waa kuwa shacabka reer Falastiin baabi'iyey, haddana guddiga iyaga ayaa hogaaminaya. Waxay ka dhalatay waxaan liidasha mataqaanaa daawada xub dunya wa karahat lmowt, iyo dalalka muslimiinta kuwa maanta jooga Israa'iil iyo Maraykanka ay la daran yihiin. Waxayna wadamada ilabaan kugu dhaarsheen ma Urdun iyo Bakistan iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa Israa'iil kasoo horjeesan kara. Laakiin dee warka marka la qorayo waa iska warbaahinaya, iska war saxaafadeed uu yahay, igu dar waa jirtaa, laakiin macnaha dhabtahay meesha yaala wuxuu yahay Israa'iilay waxa doonta samey, talafaro kuma hayna weeye. Hagaag, laakiin sida laleeyahay, inkastoo xogaga reer Falastiin oo gudaha ku jira iyaguna laleeyahay howlgallo culus ayay diyaarinayaan, laakiin Turkiga iyo dowladda haddaan soo sheegayo, Qatar iyo Masar, kolley qof muslima kaalmo kama sugayo. Wixii kusoo koran waan isla arki doon haddii Alla ka dhigo. Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudi Carabiya oo goor hadashana waxay sheegtay in nin la yiraahdo Corneel Cabdullaahi Ibnu Saalim Ashahri loo magacaabay taliyaha sare ee militariga wadanka Sacuudi ah ee howlgalka hadda la doonayo in lagu qaado wadanka Yeman. Laakiin xogaga reer Yeman ayaa wacd ku maray in Sacuudi Carabiya hadda waxba aanay ku sameynin, laakiin haddii weerarka sii kordhiso ama xitaa gudaha wadanka Yeman ay isku daydo in ay xogaga reer Yeman Xuutiga soo weerarto, magaalooyin badan inay guban doonaan. Ninkan waxaa lagu bedelay ninkii la oran jiray Turki Almaliki, oo ah afhayeenkii hore ee kooxda taxaalufka burcadda ah ee duulaanka Yeman ku qaaday 2014-kii. Lama garanayo waxay hadda Sacuudi Carabiya bedeli karto, iyada oo dowladihii xilligaa la adeegsanayay xoog badnaayeen, laakiin kuwa hadda la adeegsanaya yihiin kuwa aada u hooseeya. Waa hagaag, wadamada la yiraahdo ee dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana weerar culus ku qaaday wadanka Ukraine, inkastoo la weranayo khasaaro culus inuu jiro, laakiin si kastoo la eegaba waxaa laleeyahay xaaladda dhan kasta marka laga eego dowladda guud ahaanba dowladaha gobolka Bariga Dhexe ayaa welwel badan qaba, inkastoo ilaa iyo hadda sida wararku ay tilmaamayaan xaaladdu ay tahay mid aan deganayn. Libnaan duqeymo culus ayaa lagu qaaday, Israel ayaa duqeysay, inkastoo iyana laleeyahay laba askari ayaa la dilay, inkastoo afar kalena ay dhaawacmeen weerar gacanka hadal ah oo culus oo ka dhacay koonfurta wadanka Libnaan. Ciidanka Israa'iil ee jooga koonfurta wadanka Libnaan ayaa la kulmaya weeraro culus oo kaga imaanaya xogaga walaalaha geesiyaasha ah ee gudnimo diidka ee reer Libnaan, waxaana Israa'iil iyo ciidankeeda hadda ay wajahayaan xaalado culus. Intaasi kadibna duqeyn culus ayay ka geysteen markaasay koonfurta wadanka Libnaan. Kolley waxay kusoo kordhan waan arki doonaa, laakiin dagaalkii wadanka Libnaan waxaad moodaysaa isaguna markan inuu dib u qarxay. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe mar kale ayay lugaha la sii galaysa, amni dare aan la saadaalin karin. Gacanka Hormusna Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay in maraakiib isku daya in halkaasi ay maraan ay dukum daakum ka dhigeen, inkastoo ilaa iyo hadda maraakiibtaas ciddi lahayd aan la shaacin. Haddana dowladda wadanka Maraykanka ayaa maraakiibta hodaysa oo waxay ku leedahay meeshaas mara, annaga idin ilaalinayne, laakiin markay dhabta timaada waxaa laleeyahay maba ilaalin karta, maba ilaalin karaan. Dhinaca kalena ciidanka Kuuriyada Waqooyi ayaa werinaya in Kuuriyada Waqooyi, ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa werinaya in xiise dagaal ay kasoo cusboonaatay dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay leeyihiin gantaalo dhinaca iyo wadanka Kuuriyada Waqooyi laga soo tuuray ayaa kusoo dhacay meel u dhow xuduudda Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Wararkan waa xasaasi weeye, barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo, saaxiibada iyo wahagaag. Aad baad mahadsantihiin, dib intaan u kulmi doono mar kale waxaan idin leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan nabadgelyo.